بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 8aad ee suurat Al-Axqaaf. Rabbi wuxuu yidhi: am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraahu, qur'aanka Moxamed baa soo been abuurtay, sidaa miyay odhanayaan? Qul waxaa tidhaa: in iftaraytuhu, haddaan soo been abuurto anigu, falaa tamlikuuna, ima mulkidaan ama iima haysaan, lii aniga, min cadaabillaahi, min Allaahi, ilaah xaggiisa, shay-an waxba oo cadaabkiisa igama difaaci kartaan. Huwa Allah baa aclamu ku cilmi badan, bimaa waxa tufiiduuna aad butaacaysaan, fiihi dhexdiisa aad ku dhex butaacaysaan. Kafaa bihi, ilaah baa ku filan, shahiidan markhaati ahaan, beynii wa baynakum, anigii idinka dhexdeenna ilaah baa markhaati inoogu filan. Wa huwa Allahna alghafuuru, waa midka dembidhaafka badan, alraxiimu, raxmaddana badani. Waxay noo dambeysay hadalkoodii ahaa ay ku yidhaheen qur'aanka: haadaa sixrun mubiin, waa sixir sixirnimadiisu cad tahay. Aayaadka ilahay markii lagu dul akhriyey bay yidhaheen waa sixir mubiin ah. Way sii wadeenoo qur'aankii iyo nabiga iyo dacwada islaamka aflagaadadeedii bay sii wadaan. Waxay yidhaheen waa muftaran, yacni qur'aanku waa been abuurad. Nabi Moxamed bay leeyihiin isagaa iskii min cindihi naftiisa ka keensada oo isagaa soo aliftay, ilaahna wuu ku been abuuranhaya, ilaahay waxba uma sheegin. Masaasay leeyihiin baa layidhi. Saayna yidhahan, istifaamku waa inkaari. Masaasay leeyihiin? Amtani waa tii munqaticada ahaydoo bal oo macna alidraabi ah iyo hamsadii istifaamku inkaari ahayd weeye. Masaasay leeyihiin? Saa yidhaha ma ahayn. Waxaad ku tira hadday saa ku yidhaheen, haddaan anigu aan soo abuurto been qur'aan aan ku sheegan oo ilaah ku been abuurto, falaa tamlikuuna lii min Allaahi min shay, ilaahay waxba igama mulkidaan, macnaa wax aad hantidaan oo awood ah oo ciqaab laigaga difaaco. Ilaah ciqaabkiisa waa la mudanayaa, ilan mar haddii ilahay lagu been abuurtee cid iga difaaci kartaa ma jirto, laa antum walaa khayrakum. La ciqaabka allu qofka ilahay ku been abuurtahay mudanayaa. Taasi waa yacni waa xaqiiqa jirta oo qofka ilahay ku been abuurto ilahi subxana wa tacaala waa ka aarsanaya. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin. Haddii uu nagu been abuuran lahaa waan qaban lahayn, waana markaas meeshaas lagu dili lahaa. Rabbi wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaa Allah baa ku cilmi badan bimaa tufiiduuna fiihi, waxa aad ku dhex butaacaysaan ama aad ku dhex shubmaysaan ee ku dhex jirtaan. Kelimadan tufiiduuna, ifaadadu waxaa weeye markay shay daata tahay ama shay muuqda tahay, waa shayga oo butaaca, biyo fara badanoo meel ka soo butaaca, ama dad fara badanoo meel ku soo butaaca, ama qofka oo hadal badan intuu sheegay la yidhaha wuu butaacay qofkii. Waa waxaa kasradaasaa loola jeedaa, yani kasradaas yaa loola jeedaa. Markuu shay xis yahay waa shaygaas faraha badan, laakiin hadalka markii loola wado waa shay hadalku markuu aad u badan yahay ee uu faafo yaa la yidhahaa kalaam mustafiid, waa hadal aad u faafay. Marka xadiidka xataa yani aad u faafay shahiirka waxaa la yidhaha xadiiثun mustafiidun mushtahirun shaa'ic, waa xadiid aan faafay. Marka hadalkii faraha badnaa ee ay si aan aabayeelka lahayn u dhahayeen yaa laga soo qaaday butaaco oo kaleeto, faraha badnaa aad u fara badnaa aad u faafiyeen. Marka maa tufiiduuna fiihi, waxa aad soo butaacaysaan, fiihi dhexdiisana ku butaacaysaan oo dhex gelaysaan, yani waxaa weeye alqawlu bilkathra, yani in shaygii laga hadlo si badan oo fara badan looga hadlo. Waxa aad dhex gasheen ee aad butaacaysaan hadalka ee faraha badan ee Kol waxay odhanayaan waa sixir, mar waxay odhanayaan waa muftaran, mar waxay odhanayaan waa kaahin isagu, Qur-aankuna waa kahano. Wax kasta oo suuragal ay dhahayaan. Waxa aad butaacaysaan ee hadalkee faraha badan ee aad dhex galaysaan ama ku dhex shubmaysaan, Ilaahay baa ku cilmi badan, abaalkeedsana aad ku leedihiin. Kafaa bihi shahiidan, bihidaasi waa faacilkii kafaa daa'iman. Ilaah baana ku filan markhaati ahaan anigiyo idinka dhexdeenna, markhaati isagaa inoogu filan oo goobjoog ah, shahiid ah. Laakiin maca daalika dembi kastood qabtaan, Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan oo haddaad soo noqotaan wuu idiin dhaafaya. Waa mid raxmad badan oo raxmaddiisana waxaa ka mid a idinkoo waxaa samaynaya oo rasuulka Ilaahay iyo kelimaadkiisi iyo Qur-aankii saa u diidan oo xumaantaas ku qaabilay buu haddana cuqubadii dib idinka dhigay. Haddii aad soo noqotaana uu idiin naxariisanaya. Nacam. Am yaquuluuna, ma waxay odhanhayaan, iftaraahu, Qur-aanka Maxamed baa soo abuurtay. Qul, waxaa tidhaa, in iftaraytuhu, Qur-aanka haddaan soo been abuurto, falaa tamlikuuna, ima hantidaan ama ima mulkidaan, lii aniga, min Allaahi, min ciqaabillahi, Ilaah ciqaabkiisa, shay-an, waxoo iga difaaca ciqaabkiisa, ciqaabka Allan kolkaa mudan. Huwa Allah baana aclamu ku cilmi badan bimaa waxa tufiiduuna fiihi, dhexdiisa aad kusoo butaacaysaan hadalka ah, ama bimaa waxa tufiiduuna aad butaacaysaan, fiihi dhexdiisa ku dhex butaacaysaan ama ku dhex shubmaysaan. Kafaa bihi, Ilaah baa subxaana wa tacaala ku filan, shahiidan, markhaati ahaan, beynii wa baynakum, aniga idinka dhexdiinna. Wa huwa allana alghafuur, waa midka dembi dhaafidda badan, alraxiimu, raxmadana badan. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.